إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني في الله، daan wax yar xusuus dib idinkugu celiyo, waxaan ka soo hadalnay usuul nafiisa oo ah oo fi islaaxi alquluub, qalbiyada lagu hagaajiyo. Asalka koowaadi waxaan soo niri alqalbu mawdicu nadari illaahi tacaala, qalbigu waa meeshuu addoonka Allah subxaanahu wa tacaala ka fiirinayo. Asalka labaad waxaan nidhi salaaxu ljawaarixi bisalaaxi alqalbi, jawaarixda hagaagoodu qalbiga hagaagiisay ku xidhan tahay. Hadduu qalbigu hagaago jawaarixdu way hagaagayaan. Asalka saddexaad waxaan nidhi alqalbu kathiiru taqallub, qalbigu waa mid isbedbedel badan, annagoo axaadiis badan iyo aayaad tiro badan usoo qaadanay. Asalka afraad waxaan nidhi alqalbu curdatu lilfitan, qalbigu waa meesha fitanka ruuxu ay ka aadayso ka abbaarayso. Asalka shanaad waxaan nidhi alacmaalu tatafaadalu bitafaaduli maa fi lquluub, acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay siduu qalbiga u kala fadli badan yahay oo hagaajintiisa islaaxiisa looga shaqeeyo. Asalka lixaad waxaan nidhi cubuudiyatu alqalbi acdamu min cubuudiyati aljawaarix, cubuudiyada qalbiga, cibaadada qalbiga laga qabanayo ayaa ka weyn cubuudiyada jawaarixdu ay qabanayaan. Sidaa daraaddeed qofka inuu ahmiyad ballaaran uu siiyo cibaadaadka qalbiga. Asalka toddobaad waxaanu nidhi alqalbu hadafu lishaytaan, qalbigu waa hadafka iyo meesha uu abbaaraya ama taargetka ka dhiganaya shaydaanka uu la dagaalamayo. Asalka sideedaad waxaan nidhi amraadu alquluubi khafiya, amraadda iyo jirooyinka qalbiga ku dhaca waa jirooyin qarsoon oo inta badan dadku aysan ka warqabin oo aysan daaweyn karin. Asalka sagaalaad waxaan nidhi ihmaalu acmaali alquluubi yu'addii ila alhalaag, acmaasha ee qalbigu uu qabto waxa weeye oo la ihmaaliyo oo faraha laga qaado ruuxu waxa ay gaarsiisaa halaag bay gaarsiisaa. Waxaan ka soo hadalnay sagaalkaas iyo adiladeedii ayaanu soo tilmaannay. Waxaan caawa ka qaadaynaa markaa qalbigaasi la islaaxinayo, la hagaajinayo, markii islaaxaas iyo shaqadaas iyo aasaaskaas lagu dhiso oo lagu dultaago, qalbigu wuxuu noqonayaa qalbi saliim ah. Qalbigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa noogu tilmaamay oo uu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Allah waxa uu leeyahay calaamaadka qalbiga saliimka, isagoo macnaha tilmaamaya calaamaadkaynu bilaabi doonaaye yo maalin aysan maal iyo owlaadi waxba taraynin ilaa man ata allaha biqalbin saliim, ilaa qof qalbi saliim a la yimaada mooye. Suuratu Shucaraa aayadda 88aad iyo 89aad Allah subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamaya. Haddaba calaamadda koowaad ee qalbiga inuu saliim yahay lagu garanayo waxaa ugu horeeya an yakuuna saalima min maxabbati maa yakrahu Allah, inuu saalim ka yahay qalbiga oo uu ka badbaadsan yahay in uu jeclaado wax alla wixii Allah subxaanahu wa tacaala necab yahay. Waxaa soo gelaya taas oo arrinkaa imaanaya salaamatuhu min ashirki aljaliyi waalkhafiyi wa min alahwaa'i waalbidaci wa min alfusuuqi waalmacaasi kabaa'iraha wa sakaa'iraha aldaahirata waalbaatina kaalriyaa waalcujb waalghilli waalkhish waalxiqdi waalxasad wagayri dalik. Arrimahaasoo dhan baa ka baxaya oo qalbiga saliimka ah. Waxa weeye waxaa sidaa tilmaamaya calaamadda koowaad ee qalbiga saliim inuu yahay lagu garanayo markuu sharxayo xadiiskii Shadaad ibnu Aws, ibnu Callaama Rabbaani, Ibnu Rajab Alxambali, ayuu wuxuu ku soo qaadanayaa calaamadda inay tahay calaamadda koowaad ee qofka lagu garanayo qalbigiisa inuu saliim yahay an yakuuna saalima min maxabati maa yakrahu Allah, fadakhala fi dalika salaamatuhu min ashirki aljaliyi waalkhafiyi wa min alahwaa'i waalbidac ومن الفسوق والمعاصي كبائرها وصغائرها الظاهرة والباطنة كالرياء والعجب والغل والغش والحقد والحسد وغير ذلك. Sidaasuu leeyahay.
Ku keenaya waxa uu leeyahay waa inuu saalim ka yahay shirkiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon, hawada iyo bidaca, fisqiga iyo macaasida, teeda yar iyo teeda weyn, aldaahirati waalbaatina, midda muuqata iyo midda qarsoon, riyaaga, istuska, cujbiga, isla weynida iyo waxa weeye khilliga iyo waxa weeye khiyaanada iyo khishka iyo waxa weeye xiqdigaasi saliim ma aha. Maalinka qiyaamana qalbiga dadka anfacaya ma noqonayo. Ma yahay qofka muslimka oo lala hadlayaba naftayda iyo naftaadaba qalbigaagu intaasi xaqdi iyo cujbi iyo khilli iyo riyaa iyo xasad haddii ay qalbigaagu ku jiraan, qalbigaagu ma aha qalbi saliima. Daaweyn buu u baahan yahay. Asalladii aynu soo tilmaanno hore in loogu noqdo taa waxaa noo caddaynaya, maadaama aynu soo niri haddaan shay walba tilmaanno waa inaan adiladeeda tilmaanno. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhuma ayaa qaala waxa uu leeyahay: qiila waxaa lagu yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: ayu nnaasi afdal? Rasuulkii Allow, dadka yaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi allisaan. Qaaluu: saduuqu allisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu alqalbi? Qaala: huwa taqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Rasuulka sala allahu calayh waalih wasalam uu xadiiskaa noogu tilmaamaya, Ibnu Maajah baa werinaya, Sheekh Naasir Iddiin Albani Saxiixu Sunan Ibnu Maaja 3397 ayuu ku saxiixinayaa raqamka xadiiskiisa uu yahay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam marka la weydiiyo uu noo tilmaamay qalbiga waxaa weeye kullu makhmuumi alqalbi weeye. Dadka yaa ugu fadli badan marka la yidhi ayaa wuxuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi, qofka qalbigiisu makhmuumka uu yahay, saduuqu lisaan, carabkiisuna uu ka run sheegay. Qaaluu waxay yidhahdeen: saduuqu lisaani nacrifuhu, carabka oo laga run sheego waanu garanay, famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuumulqalbiga waa maxay, rasuulkii Allow? Qaala wuxuu yidhi rasuulka isagoo fasiraya kelmadda: huwa taqiyu, waa ruuxa taqiga ee Allah ka baqa, annaqiyu ee sifeeye qalbigiisa, laa isma fiihi, wax dembi aan lahayn, walaa bagya, wax xadgudub aan lahayn, walaa ghilla, wax khiyaano aan lahayn, walaa xasada, wax xasadna aanan lahayn. Makhmuumulqalbiga waa kaas weeye. Taasaa waxay ku tilmaamaysaa qalbigaasi inuu qalbi saliima uu yahay. Waxa uu leeyahay sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali marka uu fasirayo xadiiska Aws ibnu Shidaad, markuu fasirayo calaamaadka uu ka hadlaya: hada alqalbu axabu alquluubi ila Allahi wa aktaruha khayran, tanbicu minhu alcuyuunu alkhayr watatafajaru minhu yanaabiicu albiri wamabaaru Allahi wa nicamahu takhshaahu cala addawaam. Qalbigan aad arkaysaan ee laleeyahy huwa taqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasada, hada alqalbu axabu alquluubi ila Allahi wa aktaruha, waa qalbiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay oo khayrka badan oo oanaya. Watatafajaru minhu yanaabiicu lbiri, waxaa ka soo baxaya ilihii biriga iyo samafalka iyo wanaagoo dhan, jirkoo dhan buu quudinaya. Ilaa shalay markaynu soo tilmaamayna qalbigu marka uu hagaago calaamaadka iyo aasaaskiisa aynu ka soo hadlaynay, ila biyaa ka soo burqanaya, waxaa ka soo burqanaya daacadii baa ka soo burqanaysa, khayrkii baa ka soo burqanaya, wanaaggii oo dhan baa ka soo burqanaya, xubnihii khayrkao dhan iyo jirka wuu qaybinaya. Calaamaadka lagu garanaya ayay ka mid tahay oo salaaxa qalbiga salaaxa jawaarixday ku xiran tahay, oo qalbigu haddii uu hagaago jawaarixduna way hagaagaysaa. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u huwinayaa, dawaamna ooga dhigaya. Calaamadaasi waa calaamadda koowaad ee qalbiga inuu saliim yahay lagu garanayo. Calaamadda labaadi waxa weeye an yartaxila can iddunya xataa yanzila bilaakhirati wayaxila fiiha xataa yabqa kaannahu min ahliha wa abnaa'iha, jaءa ilaa hadihi addaari gariiba ya'khudu minha xaajatahu wayacuudu ilaa waطanihi, kama qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam libni Cumar radia allahu canhuma: kun fi addunya kaannaka gariibu aw caabiru sabiilin wacudda nafsaka min ahli alqubuur. Xadiiska Imaamu Termidi uu warinaya, Sheekh Naasir Iddiin Albanina uu saxiixinayo Saxiixu Sunan Termidi, ayaa waxa weeye calaamada labaad ee lagu garanaya qalbiga inuu saliim yahay waxa weeye an yartaxila can iddunyaa, inuu adduunya oo dhan ka rarto, xataa yanzila bilaakhira, ilaa naftiisa aakhira uu dhigo oo uu u banaysto halkaasi u shaqaysto, xataa yabqaa kaannahu min ahliha wa abnaa'iha, ilaa dadkeeda uu ka noqdo iyo jannada lagu quudinayo oo la siinaya acmaasheeda uu la yimaado. Markuu adduunyadan ay tahayna gariib uu ku noqdo, ya'khudu minha xaajatahu, dantiisa iyo Xaajaadkiisa uu ka guto, kadibna wayacuudu ilaa wataniyaankiisa dhabta ahay inuu u noqonayo. Waxaa lagu yaqaanay ka mid tahay, ma aha mid adduunye isa siiyey, waa mid adduunye ka raranaya. Taa waxaa noo caddaynayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: kun fi dunyaa kaannaka gariibun ow caabiru sabiilin wacudda nafsaka min ahli alqubuur. Adduunya waxaad ku ahaataa kaadigiioo gariib ah, ruux ku qariibka oo meel ku cusub uu yimid, ow caabiru sabiilin, ama mid wadda goynaya. Wacudda nafsaka min ahli alqubuur, naftaada mar walbaba waxaad ku xisaabtaa inay ahelkeeda tahay qubuurta ay tegayso. Siduu Caliy bna Abi Taalib radia Allahu canhu u leeyahay: irtaxalat addunyaa mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila, wakulu waaxidatin minhuma banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i addunya, faina alyawma camalu walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Waxa uu leeyahay Caliy bna Abi Taalib: adduunya way jeesatay oo waa daba jeedisay oo waa tagtay, waxba kama harin. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana way ku soo qaabishay oo way kuu timid. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, mid walbaba dad bay leedahay, adduunya iyo aakhiro. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunyaa. Dadka adduunya ha noqonina oo aakhira hilmaama. Sidaasuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi waalihi waalihi wasalam. Waxaan leeyahay Cali bna Abi Taalib: faina alyawma, maanta, camalun, camal iyo shaqaa lagaa doonaya, walaa xisaabun, xisaabi ma jirto, wagadan xisaabun walaa camal, berrina xisaab baa imaanaysa, camali ma jirayo. Taasi marka waxaa lagu garanayaa qofka sidaasay qalbigiisa uu yahay calaamaadka qalba. Kulamaa saxa alqalbu min maradihi, qalbigu mar kasta uu ka saxiix noqdo, ka caafimaad qaba jirooyinkiisa, taraxala ila alaakhira, aakhira u raranaya, wa qaruba minhaa, iyaduu u dhowaanaya, xataa yasiira min ahliha. Wa kulamaa marida alqalbu, mar kasta uu qalbigu uu buko, waxtalla athara dunya wastawtanahaa, addunya ta'hiirisa waddan ka dhigta, xataa yasiira min ahlihaa, ilaa ehelkeeda uu ka dhinto, ehelkeeda uu noqdo. Waxa uu odhanayey ninkii la odhan jiray Atibyaan fi aqsaami alqur'aan, Imaamu Nawowi, safxada 307, 307 markuu ka hadlayo, wuxuu odhan jiray hadal aad u cajiib badan: wannaasu fi hada azamaan saafaruu fi talabi dunya wa hiya canhum zaa'ila. Dadku waktigan aan joognu leeyahy, waa xilligii Imaam Nawowi, saafaruu fi talabi dunya, waxay u safrayaanay raadinayaan adduunya dalabkeeda, wa hiya canhum zaa'ila, iyadoo zuulaysa. Wa qacaduu can asafari ila alaakhira, waxay ka fadhiisteen safarkii aakhire loo aadayo, wahum ilayha raaxiluun, ayagoo u raranaya oo mar walbaba aadaya. Yascawna limaa yudrikuun, waxay u sacyinayaan shay ay gaarayaan, wayatrukuuna maa hum bihi mutaalabuun, wayatrukuuna maa hum canhu muntaqiluun, waxay camirayaan oy degayaan meel ay ka tegayaan, wayukharibuuna maa hum ilayhi saa'iruun, waxayna kharibayaan aysan u shaqaysanaynin meel ay saa'irkeeda noqonayaan. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhirana ghaafil bay ka yihiin. Calaamadda saddexaad ee lagu garanayo qalbiga saliimka annahu laa yazaalu yadribu calaa saaxibihi xataa yuniiba ila Allah ويخبت إليه ويتعلق به تعلق المحب المضطر إلى محبوبه الذي لا حياة له ولا فلاح ولا نعيم ولا سرور إلا برضاه وقربه والأنس به، فبه يطمئن وإليه يسكن وإليه يأوي وبه يفرح وعليه يتوكل وبه يثق وإياه يرجو وله يخاف. Garanaya calaamadaas saddexaadi uu ku tilmaamaya in ay tahay macnaha darbi iyo mathal bu waxay saaxiibkeeda u tahay qofka lagu garanaya calaamaadka qalbiga saliimka ah in uu waxa weeye u laabanaya mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala, tacalluqu bihi daa'imaya, khayrkuu daa'imaya, meesha khayrka lagu hayuu daa'imaya, meesha wanaagga lagu hayuu daa'imaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa iyo diintiisa iyo khayrkiisa ayaa nolosha iyo quudka arwaaxdu ay quudanaysa ah. Haddii aad gaajooto waad cararaysaa oo raashin baad raadsanaysaa, haddaad harraadda biyaad raadsanaysaa. Naftu markaa jacaylka lagu garanaya wax xiro tahay inuu qalbi saliima u yahay marka uu xoogaa Walbahaaro, marka uu naftu ay wax noqoto, naftiisa mar walbaba khayrku la raadsanaya, way xasilaysaa, way degaysaa. Marka ay dhegaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, marka ay dhegaysato hadalka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, marka ay dhegaysato qisaskii ummadihii hore, marka ay dhegaysato dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaa, naftii baa xasilaysoo degaysa. Naftaasaa waxay ku tusaysaa, raadsanayso oo qofkii bay soo kaxaynaysaa. Xaggee bay usoo kaxaynaysaa? Meelaha khayrka lagu hayay usoo kaxaynaysaa. Meesha khayr lagu hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa, ama masaajid ha ahaato, ama meelaha laisku wacdiye kale, qolalka khayrka sidaan oo kale ha ahaato, ama dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ha ahaato, meel alla meeshii khayr lagu hayay nafta u riixaysaa. Naftii baa xukunta. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda qaybood ee labana waa la dhaliilay, midna waa la ammaanay. Midi Suuratu Yuusuf bay ku soo aroorto, amaaratu bisu weeye, ruuxa xumaan xumaan bay ku haysaa, meelaha qaabdarraday ku haysaa, meelaha xun bay naftu ku haysaa, halkaasay ku xakamaysay oo dabar baa lagu xiray, kursi baa lagu dhejiyey, ka kici mayo. Nafna waa midda marna ka soo baxsanaysa, marna waxa weeye ka adkaanayo, marna iyadii ay ka adkaanayso. Allah uu leeyahay: laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Way is haystaan, waa is eedaynayaan ruuxoodii, maxaa saa u samaysay, maxaa saas u yeeshay, eedayn waa isjiidayaan. Nafta saddexaad ee la ammaanay waa tee: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Nafta mudma'innada ahayd, xasiloonayd, deganayd, hayinka ahayd, khayrka aan ka daalayn, wanaanka aan ka daalayn, wacdiga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka daalayn, waxaa la odhanayaa marka laga qaadayo malagi: irjicii ilaa rabbiki, usoo bax xagga Rabbiga, raadiyatan mardiya, adoo raalli oo raalli lagaa yahay usoo bax baa la odhanayaa. Maxaa laga cabiray? Mutma'inna weeye, way xasiloon tahay, way degan tahay, khayrka kama daasho, dikriga kama daasho, cibaadada kama daasho, wanaagga dhegaysigiisa kama daasho. Nafta noocaasa qofka waxa weeye aan daal iyo midna aan dareemaynin, waa nafta qalbiga saliimkaa ka soo baxaysa oo ay hogaaminayso. Taas weeye marka la tusayo oo waxa weeye ruuxii markaa xayaatadiisoo dhan iyo falaaxiisa qurbihi walunsi bihi weeye. Allah subxaanahu wa tacaala suu u raalli garayn lahaa, suu ugu dhowaan lahaa, suu qalb naftiisa waxa weye mudma'ino ugu noqon lahayd, xaggiisay ku xasilaysaa. Wa ilayhi ya'wi, wa bihi yafrax, wa calayhi yatawakal, wa bihi yathiq, wa iyaahu yarju walaa yakhaaf. Saasay noqonaysaa naftii, qalbi saliimuu noqonaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay ninkii markuu tilmaamayey: fayaa lahu min qalbin min rabbihi ma adnaahu wa min qurbihi ma akhtaa'uhu. Hadalkaasaa waxaa odhan jiray nin ariiqat lhijratayn, Ibnu Qayim, markuu kitaabkiisa Ariiqat lhijratayn ku fasirayo wuxuu odhanayay: fayaa bihi ma adnaah, yaa badan qalbi rabbigii u dhawaasho badan, wa min qurbihi ma axdaah, qad naala ghidaa'ahu wa dawaa'ahu wa shifaa'ahu wa xayaatahu wa nuurahu wa quwatahu wa ladatahu wa naciimahu, ma huwa ajalu anwaaci alnaciim wa atyabu alطayibaat wa acdamu alladaat. Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allahu akbar. Quudkiisa, ladadiisa, naciimadiisa, anwaacda naciimadoo dhan iyo wa atyabu tayibaadkao dhan wa acdamu ladaadkao dhan, naftaas qalbiga saliimka Allah uu noogu tilmaamayo oo uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min lahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii camal fala camal saalixa, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaadee, isagoo mu'mina, Allah waxa uu leeyahay: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa nolol tayiba, walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Adduunyada nolol tayiba oo wanaagsan baanu ku siinaynaa, aakhirana waxaanu ku abaalmarinaynaa waxa ay wanaag badan baanu siinaynaa. Calaamadda afraad ee qalbiga saliimka lagu yaqaano ee waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, uu noogu soo tilmaamay. Calaamadda afraad waxaa weeye Annahu laa yaftaru can dikri rabbihi walaa yas'amu min khidmatihi walaa ya'nasu bigayrihi ila biman yadulluhu calayhi wayudakiruhu bihi wayudaakiruhu bihada alamri, fadikru llahi cindahu axlaa, fadikru llahi cindahu axlaa min alcasali waashhaa min almaa'i alcadbi saafi cinda alcatshaani fi lyawmi asaa'iq. Calaamadan afraadi waxa weeye qalbiga saliimka lagu garanayo annahu laa yaftaru can dikri rabbihi, marna kama daalayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, dikrigiisa. Walaa yas'amu min khidmatihi, ma ka daalayo inuu diintiisa u qidmeeyo. Walaa ya'nasu bigayrihi wailaa biman yadullu calayhi wayudakiruhu bihi. Mar la isagu xuskii u dhegaysanayo, mar uu dadkii wanaajinayo, waxyaabaha lagu garanaya qalbiga wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaa weeye dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan biyaha macaan ee uu cabayo mar walba wuu dhadhansanaya, wuu raadinaya, nafti baa jeclaanaysa, qalbigii baa raadinaya, way ku degaysaayoo way ku xasilaysaa. Ma waxyaabaha lagu garanaya ka mid tahay naftaadu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan ka caajisin. Hadday ka caajisto oo ay ka daasho, qalbigaa saliim ma aha, jirooyin qalbiga ku dhacay weeye. Calaamadda marka waxaa weeye jeclaanta iyo maxabada iyo raadinta iyo khayrka iyo wanaaggu naftii baa riixaysa, qalbigii baa u baahan, qalbiga saliimkayna ka soo baxaan. Calaamadda shanaadi waxaa weeye annahu idaa curidat calayhi alqabaa'ix, haddii waxyaabaha qabaa'ixda loo bandhigo, nafara minha bitabcihi, dabeecaddiisa oga cararaya, wa abqadaha walam yaltafit ilayha. Xayaa'uhu yamnacuhu can alqabaa'ixi, walxayaa'u huwa maadatu xayaati alqalbi wa huwa aslu kulli khayrin wadahaabuhu dahaabu alkhayri ajmacihi. Hadalka noocaasa ayaa waxaa odhanayay Daa'u Daa Ibnu Qayim kitaabkiisa safxada 110aad ayuu ku tilmaamayaa calaamadaas, oo waxa uu leeyahay xayaatadiisa qalbiga ayaa waxay tahay waxay u diidaysaa haddii qabaa'ixda loo bandhigo, dabeecad ahaan buu oga cararaya, wuu u caroonayaa, ma fiirinaya xaggeeda. Xayaa'uhu yamnacuhu cani alqabaa'ix, xishoodkiisa u diidaya qalbiga ka soo baxaya qabaa'ixda. Waalxayaa'u huwa maadatu xayaati alqalbi, xishoodkuna waa maadada qalbigu uu ku nool yahay. Wa huwa aslu kulli khayr, asal kasta oo wax walba oo khayra xishoodka lagu garanaya. Wa dahaabuhu dahaabu alkhayri ajmaci, tegiddiisa uu taga xishoodkuna khayr oo dhan baa tegey. Fa ina xayaata alqalbi hiya maanicatu min alqabaa'ix, waxyaabaha u diidayay ka mid tahay allatii tufsidu alqalba, wax kastoo qalbiga fasaadinaya. Fa ina alxaya yadharu calayhi ta'ahuru bilqabiix walahu iraadatun tamnacuhu can alficli alqabiix bikhilaafi alwaaqi alati bixaysu falaa xayaa'a macahu. Dabeecadaha marka xishoodkii qalbiga ku dhalanayay ayaa ka mid ah calaamaadka lagu garanaya. Lidalika taraahu yardaa bitabaruji, macnaha arrimahaasoo dhan buu wuxuu ku garanayaa in qofkii waxa weeye xishoodka. Waatuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Cabdullahi ibni Mascuud uu ku odhanayey rasuulka sala allahu alay wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxaa laga soo gaaray hadalkaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddii aadan xishoonaynin fasnac maa shi'ta, waxaa doontid samee. Xishoodka ruuxdiisii baa dhimanayso, hadday dhimato qabaa'ixdii bay u yeeraysaa. Qalbiga saliimka waxaa lagu gartaa markuu wax walba oo qabaa'ixdaa xishoodkii baa reebaya oo xakamaynaya, dabar buu ku hayaa oo u diidaya. Laakiin hadduu qalbigu dhinto xishoodkii baa tegaya. Taasna waxaa lagu garanaya qalbigaasi inuusan noolayn. Calaamada lixaad ee lagu garanaya qalbiga saliimka waxaa weeye annahu idaa faatathu taacatu min ataacaat, hadday ruuxu dhaafto shay taaco ah oo Ilaahay ku addoonsado oo taacaadka ka mid ah, wajada lifawaatiha alaman acdama min ta'allumi alxariisi bifawaati maalihi wa faqdihi. Bal hadalka aad u dhegaysa. Calaamadani waxaa weeye dhaafitaanka ruuxu shay taaca ay dhaaftay, wax taacaadkii uu qabanaya ka mid ah, wuxuu helayaa dhaafideeda xanuun buu dareemaya, waa welwelaya. Acdam min ta'allumi alxariisi bifawaati maalihi wa faqdihi, wuxuu ka darnaanaya ruuxa ay lacagtiisii ka dhuntay. Bal u fiirso, dadku mararka qaarkood waad la yaabaysaa, ruux baa lacag ka dhumaysaa, lacagtii waxaa laga yaabaa meel bobliga oo dadku ay marayaan inay kaga luntay, meeshaasuu maanta dhan laba jeer, saddex jeer, afar jeer lugta soo marinaya. Muxuu raadinayaa? Shay adduunye oo ka dhumay, $50, $20, $30 waa daacadii dhaaftay, qofay maalkiisii xoolihiisii dhaafeen oo kale ayuu oga welwelayaa. Kaman yaxzunu calaa fawti aljamaacaat, Wayaclamu annahu low tuqubilat minhu salaatuhu munfarida fainahu qad faatahu 27 dicfa. Hadalladii sidaas oo kale ahaa. Marka qofkii waa welwelaya, daacadii buu ka welwelaya dhaaftay. Taasna waxa ay keenaysaa waxa weeye inuu qofku qalbigiisa uu raadinayo wanaaggii iyo khayrkii ka tegey baa ay ku imaanaysaa. Talcabdu calayhi hada aribxa wahuwa baadiru lqalbi faariqu min hadihi almusiibati, fahada min cadami tacdiimi amri illahi tacala fi qalbi. Waxay kutusaysaa marka hadduusan qalbigu taa uusan ka walwaalin oo uusan raadinin, qalbigaasi inuu buko. Waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Ibnu Qayim kitaabkiisa Dariiqat lhijratayn iyo dawa uu ku keenayo, hadal aad u qiimo badan buu ku keenayo. Wuxuu leeyahay: kana wujuudu shayi anfaca lilcabdi wahuwa ilayhi axwaju, kana ta'amuluhu bifaqdi ashadda, wakulama kana cadamuhu anfaca lahu kana ta'allumuhu biwujuudihi ashadda, walaa shaya cala alidlaaqi anfacu lilcabdi min iqbaali cala Allahi waishqaalihi bidikrihi watanacumihi bixubihi wa iithaarihi limardaatihi, bal laa xayaata lahu walaa naciima walaa suruura walaa bahjatan ila bidalika. Qofku waxa weeye heli mayo iqbaal Ilaahi subxaana wa tacaala qaabila haddii taa naftiisa laga waayo, hadduusan dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ku mashquulin, waxa uu ku nimcaysanayo, wa tanacumihi bixubbihi wa iithaarihi limardaatihi, laa xayaata lahu walaa ila bidalik. Qofkuna naciimo ma helayo, suruur ma helayo, bahje iyo farxad ma helayo. Waxa weeye arrinkaasi facadamuhu alamun shayun lahu wa ashadduhu calayhi. Aad buu ugu faahfaahiyaa kitaabkiisa waxa weye Dariiqulhijrateynka iyo dawaa kitaabadiisaasi ha laga sii fiiriyo. Marka arrinkaa waxay kutusaysaa calaamaadka qalbiga saliimka lagu yaqaan. Calaamada toddobaadi waxa weeye annahu yashtaaqu ilaa taacati rabbihi kamaa yashtaaqu aljaa'icu ila aldacaami waasharaab. Ishtaaq mushtaaq, waxa uu jeclaysanayaayo u huleebayaa daacada rabbigii, kamaa yashtaaqu ljaa'icu ila aldacaami washaraab, kan gaajaysan suu raashinka iyo biyaha ugu baahan yahay oo kale ayuu u jeclaysanayaa dikriga Allah subxaana wa tacaala u raadsanaya. Falow catala taacaati ladaaqad calayhi nafsuhu, haddii uu camalkii uu cataliyo oo wax uu ka tago, waxa uu la mid yahay ruux waxa weeye kalluunkii inta biyaha laga soo saaray naftu ay ku dhegayso, marka biyaha lagu celiya noolaanayo, sidaasoo kale u noqonaya. Bal u fiirso, marka qofku uu daacaadka ku dhex jiro, khayrka uu ku dhex jiro, wanaagga uu ku dhex jiro, nafti baa jeclaysanaysa khayrka, naftii wanaagsanayd way u bogaysaa, waa quudkeedii, waa raashinkeedii, waxa ay qaadanaysa waa sahayday la mid tahay kalluunkii aad biyaha ka soo dhex bixisay oo kale. Haddii aad bannaankii hawada aad keento, kalluunkii neeftii baa ku dhegayso oo inuu dhintuu halis u noqonaya. Markaad ku dhex celisa biyihiina waa noolaanaya. Sidaasoo kale weeyo naftu waxaa nolosheeda ah Allah subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala naftaa ku xasisho oo ku degta. Marka taa waxay kutusaysaa naftaada haddaad dikrigii ka dhex saarto, xasilidii bay ka tegaysaa, welwel bay gelaysaa, walbahaar bay gelaysaa, shaydaan baa furanaya, xarkiisu ku xiranaya, wuxuu u diidayaa meelaha khayrka iyo wanaagga qofku inuu kusoo noqday u diidaysaa. Khayrka iyo wanaagga waxaa loo leeyahay qofka daa'im waxa uu isku ilaalinayaa naftiibaa quudkeedii ah, raashinkeedii ah. Haddaad ka qadisana waad dhimanaysaa, guri kharaab oo kalu noqonaya qalbigaagii. Calaamadda sideedaadii waxaa weeye annahu idaa dakhala fi salaati dahaba canhu hamuhu wa qamuhu bidunyaa. Haddaad calaamadan aadan lahayn waa khasaare iyaduna. Haddii uu salaada dhex galo qofki waxaa tegaya hamigiisa iyo hamigiisa adduunya o dhan iyo walbahaarkiisaa tegaya. Wa ashadda calayhi khuruujuhu minha wawajada fiiha raacatu wa nacimatu, waa ku raaxaysanaya. Rasuulku wuxuu odhanaye xadiiskii Bilaal iyo kayrkii ay ka warinayaan: yaa Bilaal, aqim isalaata arixna, noo aqim oo noogu raaxe. Ma oran rasuulku arixnaa minha kamaa yaquulu kuwa salaadaha culayska ay ku hayso, dhibka ku hayso, ay yidhaahdaan ilaa ay ka maamaahaan, ay yidhaahdaan waxa weeye salaad cisho iyo haween xunba waa la dedejiya ay yidhahdaan. Maaha dedejin weeye, waa wax naftu ay ku raaxaysato, waa quudkeedii weeye. Qofku wuu jeclaysanaya marka uu dhex galo, wuu ku degaya, wuu ku xasilaya, dhinacna oga bixi maya. Marka naftaadu waa inay sidaa ku tahay cibaadaadka oo ay ku xasisho, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah kuwa salaadooda ku khushuuca. Khushuucdaasi qalbigay ka timaadaa, qalbigaasna waa inuu qalbi saliima uu yahay. Qalbigaaga haddii khushuucdaa laga waayo oo aadan dareemin, isdaba qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu noqo, maxaa yeelay kuwa liibaanay laguma darin qalbiga aan khushuucin. Rasuulku wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya annisaa'u watiibu wa jucilat quratu caynii fi salaat.
Waxyaabaha la ijeclaysiiya waxaa ka mid uu odhanaya rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam: xubiba ilaya annisaa, haweenka iyo watiibu iyo waxa carfaya, wa jucilat quratu caynii, waxa ay indhahaygu ku doogsadaan, waxay ku ilqabowsadaan, waxay ku raaxaystaanna waxaa la iiga yeelay fi salaati, salaada dhexdeeda. Waman kaanat quratu caynihi fii shayin fainahu yawaddu an laa yufaariquhu. Qofku waxa uu jeclaysto oo indhihiisu ay ku doogsadaan oo uu ku ilqabowsado, mar walbaba wuxuu jecel yahay inuu isha ku hayo, inuu arko, inuu jeclo, qalbigu ka raadinaya. Waxyaabaha waxaa weeye cashqiga adduunyadoo kale, qofku jeclaado wuu raadinaya, qalbigii baa raadinaya, aragtidiisuu raadinaya. Sidaa daraaddeeda waa inay cibaadadaada iyo diintaada ay tahay waxa weeye salaada dhexdeeda mar walba ay jeclaysanayso. Allah subxaana wa tacaala kuwa ha naga dhigo. Taa waxay kutusaysaa marka qofka ghaafilka ah mucridun laysa lahu nasiibu min dalika, nasiib kuma laha arrinkaas, haba yaraatee wax nasiiba arrinkaasi kuma yeelanayo. Waa iga dhacay baan filaya, baaraka allahu fiikum. Marka waxaanu maraynay qofku waxa weeye marka rasuulka sala allahu alayh waali wasalam xadiiskiisii ayaan jeclahay inuu iga go'ay oo ahaa xubiba ilaya annisaau watiibat quratu cayn sal fi salaat. Waxyaabaha lii jeclaysiiya waxaa ka mid ah haweenkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah tiibka iyo waxyaabaha carfaya, waxay indhahaygu ku dowsadaan, waxay ku ilqabowsadaanna salaada dhexdeeda la iga yeelay. Waman kaanat quratu caynihi fii shayin fainahu yawaddu an laa yufaariqa. Qofku waxa weeye waxay indhihiisu ku doogsadaan oo uu jecel yahay, mar walba wuxuu jecel yahay inuusan ka dhex bixin oo uu ku raaxaysto oo uu raadiyo. Faina qurata cayni alcabdi naciimuhu wa tiibuhu xayaatihi bihi, noloshiisa iyo xayaatadiisa weeye waxaas inuu ku raadiyo marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa qofka ghaafilka ah, mucridka ah, nasiib kuma laha arrinkaas. Bal isalaatu kabiiratun shaaqatun calayhi, salaadu way ku culus tahay, way ku weyn tahay, way dhaafaysaa, way dhibaysaa. Idaa qaama fiiha kaannahu calaa jamratin xataa yatakhallasa minha. Hadduu salaad u istaago waxaad moodaa dhimbil daba inuu cirbaha iyo lugaha kaga taagan yahay, saasaad moodaysaa, soo oga cararaya macnaha, suusan ugu xasilayn, suusan ugu degaynin. Taasi marka waxay kutusaysaa subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku sifeeyo oo uu u laabto ku Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaadayna uu ka dhigo ayaa laga doonaya. Wa axabu salaati ilayhi acjaluha wa asracuha fainahu laysa lahu quratan caynin fiiha. Maxaa yeelay mar walba wuxuu leeyahay salaada maa nala ka dedejiyo, salaadan culays badana, salaadan la dheereeyo, maxay tahay? Waxa uu jecel yahay mar walbaba in la dedejiyo oo waxa weye wax walboo fudud buu jecel yahay, indhihiisana ku qabowsan mayaan. Walaa liqalbihi raaxatun biha fahiya kabiiratun cala hada waquratu cayni waraaxatu lidalika. Fasubxaana man faadala bayna annufuusi wafaawata baynaha hada atafaawut alcadiim. Dadka u kala tageen u fiirso marka, nina waa ka cararaya oo waa dhibaysa, taagnidii baa dhibaysa, khayrkii baa dhibaysa, waxyaabaha sharka iyo khayr darrada ah saacado u taagnaanaya. Bal u fiirsa dadka BBC da dhegaysanaya, idaacadaha meelahay u taagan yihiin iyo saacado dhan bay taagnaanaya. Salaada marka ugu badan tahay 10-ka daqiiqa iyo la taagnaanayana iyo 5-ta daqiiqana jamaro dhimbil daba in cirbaha ay ka saaran yihiin baad moodaa, kuma taagnaan karo. Sida waxa weeye qof waxa weeye murqaha ay cusleeyeen oo kale ayuu hadba dhinac u tiigtiigsanaya, dhinac buu isu leeleexinaya, maba aysan baranba. Markay ataxiyaadka u fadhiyaan waxaad moodaa gariir, jilbihii baa gariiraya, dabadii dhulka isleeyahay, gacmuhuu cuskanaya. Waa dadaan salaadii baran, waa dadaan exercisekeeda baran, waa dadaan cibaadada jirkooda barin. Jirka salaada barta, cibaadada barta, waa ku xasilaa, wuu ku degaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa jirkii baa qaadanaya, jirkaanan rabinna wuu ka cararaya oo ma qaadan karo oo kuma degayo. Taasi warka waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeenna iyo cibaadadeenna iyo qalbigeenna Ilaahay subxaana wa tacala kuwa cibaadadiisa quudiya Allah naga dhigo. Calaamada sagaalaadi waxaa weeye an yakuuna hamuhu waaxid, inuu hamigiisa hal hami keliya uu yahay, wuxuu ka fikirayo, wuxuu ka walwalayo, waxa uu raadinayo, waxa uu u baahan yahay hal hami iyo hal fikir weeye. Hami badan jirkiisa ma soo gelayo, qalbigiisu hami kale kuma soo dhacayo. Waxa weeye hamiga waa an yakuuna fi llahi tacaala, inay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa tahay wax walbaba. Fayasbixu wayumsi walaysa lahu hamun gayruhu ridaa rabbihi. Wuxuu waa bariisanaya oo uu soconaya isagoon hami kale aan lahayn, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u raaligelin lahaa mooye hami kale male. Qad qataca hamuhu birabbihi canhu jamiicu lhumuum, rabbigii raadintiisa iyo radihiisa ayaa Humuumtiisa kaloo dhan baabi'isay. Fa haadaa gaayatu sacaadada iyo Liibaan. Wamaa ancama qalbahu wa acdama suruurahu wa faraxu, iyo ka wanaag badan oo ka khayr badan oo ka nimco badan qalbiga sidaasi hamigiisa ay tahay. Wa ayu xayaatin أطيب من حياة من اجتمعت همومه كلها وصارت هما واحدا في مرضاة الله. Yaa ka nolol wanaagsan, yaa ka khayr badan qofka ay ku wada kulansatay humuumtiisoo dhan hal humi ay noqotay, وصارت هما واحدة في مرضاة الله, Ilaahay raalligelintiisa. ولم يتشعب قلبه بل أقبل على الله واجتمعت إرادته وأفكاره على الله. Waxaa weeye qalbiyadiisi hamiyadiisu ma ay qalbigiisu ma uusan kala tegin, hal hami keliyuu ku dhegay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelintiisa. Man كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له، ومن كانت الآخرة نيته جعل الله أمره وجعل wuxuu leeyahy rasuulku sala Allahu alayh wasalam, arrimihiisa loo aruuriyaa, وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة, oo كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hamiga aakhira iyo ridaha Allah subxaana wa tacaala baa wax walba oga weyn. وأي عيش أنكد من عيش من قلبه متشتت وهمه مفرق فليس لقلبه مستقر. Qofka marka humuum tiro badan, fikiro tiro badan, jadwal tiro badan, program tiro badan qalbigiisa uu ku kala faafo oo hami adduunye ah, wuu khasaarayaa. Calaamada 10aadi waxa weeye أن يكون أشح بوقته, waqtigiisa inuu ku bakhaylayo, oo أن يذهب ضائعا من أشد الناس شحا بماله, siduu maalkiisa uga bakhaylayo inuu meel cidla uu ku baabi'iyo ayuu waktigii ku xisaabtamayaa. Qalbigaagu mayna nafci ku lahayn, aakhirana nafci ku lahayn, qalbigaagu yuusan kaaga dhumin. Waktigaaga saas muula bakayshaa? Haddii kale waktigaagu meelaha xunka, meelaha fadhi ku dirirka, meelaha khayr darrada. Min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, buu leeyahy rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Ruuxa islaamnimadiisa wanaageeda waxaa weeye waxyaabaha maalaa yacniga oo dhan inuu ka tago. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ay warinaya, rasuulku wuxuu lahaa: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nimcood dadku inta badan kama faa'iidaystaan, sixada iyo firaaqa ay haystaan. Waktigii marka mid ku bakaylayo oo waxa weeye wuxuu u arkaa in waxa weeye cizata waqtihi wa khatarahu wa sharafahu wa annahu ra'su maal, ra'sa maalkiisi, xoolihiisi weeye, faa'iidadiisa weeye, sacaadadiisa weeye, wuu ku bakaylayaa. Marka idaacadiisa waktiga uu lumiyo khasaaro weeye, xasro weeye, nadaamo weeye, qomamo weeye. Waa xifdigiisana iyo cimaaradiisana waa ribxu wa sacaada weeye. Fayashuxu bianfaasihi an yudayicaha fi ma laa yanfacu yowma macaad. Hadalkaasaa wuxuu odhanayay Ibnu Qayim buu waxa ku keenaya kitaabkiisa Ruuxa, ayuu wuxuu odhanaya qofku anfaasiisa iyo neefsashadiisa uu neefsanayo inaysan ku bixin meelaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uusan ka ahayn, inuu ku bakaylo. Fayaraa ashadda alashyaa calayhi dayaaca shayin min waqtihi wa wuquucihi can sayrihi ilaa rabbihi, liana idaacata alwaqti taqtacuhu can alkhaaliqi wadaari alaakhira. Waqtiga oo la dayaco waxay ku riixaysaa aakhira weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaala xisaabtamaya arrinkaas. Calaamada 11aad waxa weeye an yakuuna ihtimaamuhu bitasxiixi alcamal. Ihtimaamkiisa, hamigiisa, raadintiisa waxa weeye camalka uu qabtay buu tasxiixinayaa. Salaada aad tukatay maxaa ka qaldanaa? Maxaa dayacday? Ma waktigeedii, arkaanteedii, xilliyadii? Qofka qalbiga saliimka waa midka xisaabtamaya. Lacagtaadu marka ay soo gasho akoonka aad jeegaaga soo qaadato, waa tasxiixinaysaa meelahaad ku kala bixin lahayd, kira iskaga bixisa, guri ku bixisaya, sadaqa ku bixisaya, meelahaad raadinaysaa, camalkiibaa tasxiixinaysaa. Waxaa weeye waktigaagii camalka aad qabanaysay camal Ilaahay subxaana wa tacaala ay raalli ka yahay maya, mid rasuulka raalli ka yahay maya, ma waafaqsan tahay hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Salaadaada ma tahay salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam tukanaya? Sadaqadaadu ma tahay meeshuu rasuulka sal alla alay slam ku bixiya uu yidhi? Meesha aad fadhidid ma tahay meel Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay mise meel Ilaahay subxaana wa tacaala necab yahay? Tasxiix wey, bitasxiix alacdam camalkiisu waxa weeye hagaajinaya. An yakuuna ihtimaamuhu bitasxiixi alcamali acdama minhu bilcamali. Camalka uu qabto waxaa oga weyn inuu hagaajiyo. Fayajhadu sittata mashaahid. Culimmada waxay yidhahdaan camalka waxaa lagu tasxiixiyaa oo lagu hagaajiyaa camalku inuu saxiix ku noqdo lix qaybood haddii laga helo, khasladood ama calaamadood ayaa camalka lagu hagaajiya. Kow, calaamada koowaad aad ku hagaaji mise waa lagaa Sheego ha lagugu amaano. Wa huwa an yakuuna alxaamilu waddaaci ilaa taacati illahi ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxa ku xambaaraya inay tahay camalka uu qabanayo Ilahay subxaana wa tacaala taacadiisa, raadinta wejigiisa, ikhlaas waa inay tahay. Camalkii bay tasxiixinaysaa, riyaagii iyo sumcadiiy ka saaraysaa. Waa inuu marka ku tasxiixiyo camalka intuusan qaban kahor. Wuxuu leeyahay, waxaan aad qabanayso horta maxaad u qabanaysaa? Ma Ilaahay dartiibaa mise ujeedo kale aad u qabanaysaa? Waa inuu ikhlaas ka raadiyo. Mashhadka labaad ee lagu tasxiixiyo waxaa weeye mashhadu sidqi wa nusxi, mashhad waxa weeye ka run sheegid ah iyo naseexo. Wa huwa an yufariqa qalbahu lilahi fi taacati illah, inuu qalbigiisa u faaruqiyo Ilahay subxaana wa tacaala taacadiisa, wayastafriqa juhdahu fi iqbaalihi fiiha cala Allahi, juhdigiisana uu ku bixiyo Ilahay subxaana wa tacaala qaabilidiisa, wa jamci qalbihi calayha wa iqaaciha calaa axsani alwujuhi wa akmaliha daahiran wa baatinan. Inuu waxa weye mashhadu sidq iyo nusxi ay ka tahay oo uu ku raadinayo camalkaa lagu tasxiixiya. Camalka saddexaad, camalka waxaa lagu tasxiixiyo saddexaad waxaa weeye mashhadu almutaabacati waaliqtidaa'i binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Mashhad la yidhahdo mutaabaca, raacid nabiga calayhi salaatu wasalaam, raadkiisa aad raacaysid, waaliqtidaa'i binnabiyi sala Allahu alayh wasalam, nebigana aad kaga dayanaysid waxa uu qabanaya. Haddii camalkaagu ikhlaas uu ku yahay, laakiin waxaad qabanaysid nebiga aadan kaga dayanaynin, bidcay kaa noqonaysaa camalkii. Caaisha waa tay lahayd markuu Rasuul sal alla alay slam ay ka warinaysay: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Qofkii ku camal fala camalkaan annagu midda hadda aan ku sugannahay midaanan ahayn, wejigaa looga tuuraya oo wuu khasaarayaa camalkaagu. Marka waa inay mutaabaca iyo waxa weeye mutaabaca iyo iqtidaa waa in laga helo. Waxyaabaha acmaasha lagu tasxiixiyay ka mid tahay. War waxaan aad samaynaysid, adkaartaan aad la imaanaysid, waxaan aad la imaanaysid, Nebi Maxamed ma sameeyey? Saxaabadii ma samaysay? Quruntii mufadalada ma samaysay la amaanay? Ha, haddii ay tahayna alxamdulilah, Ilahay ku shukri. Haddii maya lagu yidhaahdana ka carar. Acmaasha waxa lagu tasxiixiyay ka mid tahay. Mashhadka shanaad ee lagu tasxiixiye waxaa weeye mashhad lminna, gallad. Wa huwa an yashhad ana minata lilah, minada iyo galada Ilahay subxaana wa tacala karaankiisa kuma qaban, waxa uu dadaalkiisa kuma qaban, cilmigiisa kuma qaban, inuu gallada u celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, kaga shukriyo. Ay taacatin yafcaluha, daaco kasta uu sameeyo, minada iyo gallada waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah nagu galladaystay. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Bal Ilaahay baa idinku gallaystay inuu idin hanuuniyey iimaanku, in kuntum saadiqiina. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, Suuratu Naxli, oo Allah subxaana wa tacala ku lahaa: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Fa Suurat Lxujuraat oo Allah subxaana wa tacala ku lahaa gallada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u celiyo. Iimaanka isagaa nagu galladaystay, iimaanka isagaa nagu galladaystay, islaamnimada isagaa nagu galladaystay, khayrka qabashadiisa isagaa nagu galladaystay. Gallada iyo nimcada Ilaahay loo celiyo, dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo shahaadada iyo waxaa soo qaadatay ma aha. Mashhadka lixaad ee lagu tasxiixiyo waxaa weeye mashhadu takhsiir, inaad mar walbaba qalbigaagu ay ka dhacdo aad ogaatid inaadan camalka si ka dhammaystiran aadan ula imaan karina, gaabin ah. Wa ana alcabda low ijtahada iyo amarkii qabashadiisa meesha ugu dambaysa wabadala wuscahu fahuwa muqasirun, mar walba wuu gaabinaya. Wa xaqu llahi subxaanahu wa tacaala calayhi acdam, xaqa Ilahi subxaana wa tacaala baa ka weyn, sideedu uma gudan karo. Waladii yanbagii lahu an yuqaabala bihi min alطaacati walcubuudiyati walkhidmati fawqa dalika bikathiirin, wa ana cadamatahu wa jala'uhu subxaanahu yaqtadii min alcubuudiyati maa laa yaliiqu biha. Faha macnaa arrimahaas o dhan waxay kutusaysaa inuu Ilahi subxaana wa tacala oga noqdo takhsiirku uu u kabo waxa ka dhiman uu u kabo. Fattaquu llaha ma statactum bu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Ka baqa Allah subxana wa tacala intaad kari kartaan, inta aad kari kartaan. Ma buuxin karno oo takhsiirku insaan baan nahay, bini aadam baan nahay, waanu gaabinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wanaagga iyo khayrka. Mashaahidaas lixda camalka inuu ku tasxiixiyo oo waxa laga doonayo siday u ahaayeen dadkii wanaagsanaa. Sidaasay tahay ayay haddana waxaa weeye ayagoo sidaas u saxaya oo sidaas u gaabinaya oo sidaasi camalka ugu dadaalaya inay tasxiixiyaan ayay haddana baqayaan, qalbigoodii baa welwelaya. Caaisha radia Allahu canha baa waxay leedahay: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam can hadihi alaaya waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajtahay hore ka gudubtay oo laga baasgareeyaa naga dhaadhacsan. Cabsi iyo walwal ma qabno, walbahaarka ma qabno. War camalkaaga ma lagaa aqbalay? Salaadaadii ma lagaa aqbalay?
Hiisasho iyo baryo iyo khoof iyo cabsi qalbigeenna kuma sii jiro. Acmaasha aanu qabanay waa iska faraxsannahay oo waanu iska qosqoslaynaa. Caaisha waxay leedahay, rasuulkan waxaan weydiiyey aayadda suuratulmu'minuun ku jirtay, aayadda 60aad, waaladiina yu'tuuna maa aatow, kuwa bixinaya wax alla wixii la siiyo xoolahooda, haddana waa quluubuhum wajila, qalbigooda weli sii walwalaya, ayagoo sadaqaad la baxay, daaca la baxay, camal la baxay, Ilaahay hortiisa wax geystay, miisaanka aakhire wax saartay, ayay haddana quluubtoodu gilgilanaysaa oo baqaysaa. Qaalad waxay tiri Caaisha iyadoo hadalkaasi rasuulka sii weydiinaysa, rasuulkii Allow, kuwa noocaas ah ee sidaa samaynaya, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra, ma kuwa khamriga cabaa, wayasriquuna oo xada, kuwaasi saas u walwalaya intay sadaqadoodii iyo xoolahoodii la baxeen, ma kuwa macnaha khamriga cabay baa mise waa kuwa xaday, kuwa noocaasa? Qaala wuxuu leeyay, laa yaa binta Sidiiq, walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquuna wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Laa maya ina sadiiqay, walaakinahum kuwaasi saa u baqaya u gelgelanaya, aladiina yasuumuuna kuwa soomaya weeye, wayusalluuna tukanaya, wayatasaddaquuna wax sadaqaysanaya, wahum yakhaafuuna ka baqaya anlaa yuqbala minhum inaan waxba laga aqbalin bay ka welwalayaan. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwaasna waa kuwa khayrka u tartamaya oo aanan looga hormarayno, khayrkii raadinaya, sabqi u gelaya ee tartan u gelaya, heerkaasay maraya. Saas ma tahay qalbigeena? Mashaahiddaa waxay kutusaysaa maa ajalaha wa aclaha wamaa acdama xada man naalaha wataba'u maxaa jumla. Qalbiga saliimka haddaan soo aruurina hamigiisa kulligiis waa lilahi subxaanahu wa tacaala, wa xubuhu kulahu lahu, afkaaruhu mardaatihi wa maxabaa'ihi alla dartii wain nataqa nataqa lilahi wa billahi, alla dartii buu uhadlaya. Wain taxaraka fa biamri illah, hadduu dhaqaaqa arrinka Allah subxana wa tacala amarkiisa ku dhaqaaqaya. Wain sakana fasukuunuhu isticaanatun calaa mardaati illah, hadduu aamusna Ilahi subxana wa tacala buu u kaalmaysanaya. Laa yafraxu bimawjuudin walaa ya'sa calaa mafquudin, falaa yastagni ila billah, walaa yaftakiru ila ila Allah, walaa yafraxu ila bima yaa dafaya mar walba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka calaamaadkaasoo dhan waxayna tusinayaan in waxa weeye qofka muslimkaa marka in uu ilaaliyo oo waxa weeye uu ku toosnaado calaamaadka aynu tilmaanay ee qalbiga saliimka lagu garanayo, oo waxa weeye qofkii ay nafsadiisii oo dhan sidaa ay noqoto. Tazuulu ljibaalu raasiyaatun wa qalbuhu cala alahdi laa yalwi walaa yatagayar uu ku lahaa. Calaamaadka qalbiga saliimka naciim muqiim ahu qofka ka helaya, cayshkiisa saliim buu noqonaya, jiwaar Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah uu la darsayana waxay noqonaysaa inuu qofkii markaa waxa weeye qalbi saliima uu ku helo. Nas'al Allaha tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yarzuqana quluuban saliima, inahu waliya dalika walqaadiru calayhi. Ilahay hanugu irsaaqa qalbigaa saliimka. Marka in sha Allahu tacaala haddana waxaynu kasii qaadi doonaa cilaajka quluubta lagu daaweeyo. Maxaa qalbiga lagu daaweeya ayaynu maalmaha kale kasii qaadi doonaa. Fursada kale ragga walaalaha iga dambeeyaan u baneeyey majaalka cilaajkii marka qalbigaasi lagu daaweyn lahaa qalbiga buka ayaynu calaamaadkiisa ka hadli doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ina نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا إليك المصير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.